Saacado ka hor halkan waxay ahayd gegi bannaan oo wax biyo ah kuma jirin, balse haatan waxaa laga maqlayaa dhawaqa rahda oo ka mataalan in barwaaqo halkan ka da'day. Halka aan ka hadlaynaa waa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray kulayl aad u daran, balse haatan Alle ayaa uga nimceeyey oo roobabkii guga ayaa ka da'ay. Dadka ku dhaqan magaalada Cadaado oo aynu mikrofonka la dhex marnay waxay inoo sheegeen in roobkani uu ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa, islamarkaasina ay maalmihii ugu dambeysay halkani ka jirtay kulayl daran iyo roob la'aan.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad shukrisaan barwaaqada Ilaahay idin siiyey iyo naxariista aad ku shukrisaan, waa idiin siyaadinayaa. Haddii aad ku kufrisaana barwaaqadaas aadnaan ku shukrinna, ina cadaabii cadaabkaygu lashadiidu mid daran weeye Ilaahay leeyahay. Waxaan isla xusuusannahay maalmo ka hor meeshaanu kulayl aad u ba'an baa ka jiray oo aad iyo aad u dhibaato badan oo dad iyo duunyaba ay ku dhibaatoobeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waan low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqan. Dariiqa xaqa haddaad ku tooslaan lahaydeen, la asqaynaahum, waan idin waraabi lahayn, maa'an biyaan idinka waraabi lahayn, qadaqan dhibce waaweyn. Dhibcahaasna waxaa lagu sheegaa naxariista Alle inay tahay.
Ilaahay baan u shukrinaynaa, Allah weyn baan u shukrinaynaa. Shalay haddaa oo kale abaar baan joognay, abaar baan joognay, dadku moraalkaa ka xumaa. Ilaahay xaawa roob buu noo keenay. Ilaahay baan uga shukrinay, Ilaahay baan uga shukrinay. Intaan ka warqabno waddanka oo agaaradan hadda Cadaadaan joogaa, roob baa ka da'ay, baadiyaha roob baa ka da'ay, magaaladana xareedda sidaatan waad aragtaan. Ilaahay nabcadiis dadkii moraalkiibaa u soo toosay. Awal raashin waa la gadan waayey, roob waa la waayey, biyo waa la dhaansan waayey. Farxad iyo raynrayn baa saa ku soo toosnay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay baan u mahad celinaynaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallim. Waxaan saaka joognaa adduunyo cusub oo aanan sanadkan wax badan aynaan soo arag. Waxaan joognaa Ilaahay barwaaquuna siiyey, abaartii Alla waa naga reebay. Annagoo saakay faraxsan baan sheegaynaa inaan faraxsannahay. Waxaan u sheegaynaa haddii Alla kuri adduunkaan u sheegaynaa, roob baa Allana siiyey, waa barwaaqaysannahay, waa xareed waxa aan ka taaganahay. Roobkaasina waa roob ballaaran.
Saaka halka aan joognaa waa magaalada Cadaado bartamaheeda Haraaley. Saaka roob ah innaba caadi ahayn ayaa meesha xala qabtay, iyadoo gelinkii horena aan xalay aad kuleyl uga cabanayno, kuleyl aadayna hayey. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale aan maaragtay allabariga aan badinay. Saaka waxaan ku faraxsannahay oon farxaddeennada aan la soo koobi karin in aan roobkan dhex joogno, barwaaqada Ilaahayna siiyey aan maaragtay ku shukrino. Sidoo kale dadkaa saaka farxadaada isla dhex maraayo oon gebi ahaanteen haddii aan bulshada nahay Cadaado, sidoo kale deegaanadana war intaan ka hayno roobkan qaar wuu jiraa. Marka saakay sidoo kale rahaasoo nagula raaxaysanaya isna oo maaragtay aad ugu raaxaysanaya biyaha uu saaka isna dhex joogo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.